Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku howlan yahay kala qaybinta iyo abuuridda khilaaf la dhex dhigo qabaa'ilada soo xulanaya xildhibaanada, isaga oo diraya dad uu rabo inay la soo baxaan. Reer waliba waa ogaa xildhibaankiisa soo socda. Hadda wuxuu bilaabay inuu beelaha dhexdooda khilaaf ku dhex abuuro. Waxaanu halkan ka soo jeedin doonaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkuna waa sida tan. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo shuruucdii lagu dhisay dowladnimadii Puntland iyo badqabka muwaadiniinta Puntland. Dalladdu shacabka waxay la wadaagaysaa marxaladihii siyaasadeed ee soo socday maalmihii u dambeeyey, kuwaasoo abuuray dareen caqabad ku noqon kara doorashada loo madalan yahay 8-da January, kaasoo sal u tahay damaca boobista xildhibaanada ee lagu yaqaanay madaxweynaha hadda xilkiisu sii dhammaanayo ee Siciid Cabdilaahi Deni. Sidaynu la soconno, doorashadii ugu dambeysay heer federaal ee xildhibaanadii lagu soo dooranayay, waxaanu la soconnay in xildhibaanadii beelihii ay lahaayeen inta laga qaaday xero military oo 54aad ama xerada Sarison ee Boosaaso ku taalla inuu ku xaraystay, qaarkoodna lagu soo doortay 16 xildhibaan muddo 2 saacado wax ka yara. Madaxweynaha taa ka xishoon waayena maanta u malin maayo inuu tan ka xishoonayo, laakiin tani waa mid ay leeyihiin beelihii iska lahaa una soo jeedaan inay ilaashadaan. Sida la wada ogsoon yahay, Puntland waxay soo martay shan doorasho madaxtinimo, mid walbana loo xulay guddi lagu kalsoon yahay dhexdhexaadnimadooda, mar kastana ka heshiiyaan xukuumadda, musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, bulshaduna ay ku qanacsanayd. May ahayn wax qof intuu jeebka iskala soo baxo siduu uu doono uu ka yeeli jiray, laakiin waxay ahayd wax lala socday, ishana lagu hayay, haddii lagu qancana laga aamusayay, haddii aan lagu qancina wax laga odhanayay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku howlan yahay kala qaybinta iyo abuuridda khilaaf la dhex dhigo qabaa'ilada soo xulanaya xildhibaanada, isaga oo diraya dad uu rabo inay la soo baxaan oo ay ka mid yihiin ciidamada, shaqaalaha madaxtooyada iyo howlwadeenno kale oo uu dowladda kalsooni ku qabo. Waxa uu bilaabay already, reer waliba waa ogaa xildhibaankiisa soo socda. Hadda wuxuu bilaabay inuu beelaha dhexdooda khilaaf ku dhex abuuro, isagoo ashkhaas gaar ah isaga u gaar ah inuu dirsado, uu beel kastana rabo inuu khilaaf ka dhex abuuro si uu u keeno kuwo uu kasbaday, laakiin insha Allahu waa ku jabi doonaa. Dalladda mucaaradka Puntland waxay ka digaysaa in madaxweyne Deni iskii u soo magacaabo guddi aanay qayb ka ahayn dalladda mucaaradka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka iyo isimada sida ay ahaan jirtay. Mana jirto sharciyad siinaysa madaxweyne inuu keligii magacaabo. Waxaa xusid mudan in xaaladda maanta la taagan yahay, habdhaqankii lagu yaqaanay madaxweynihii boobka xildhibaanada ay abuurtay, inaan lagu kalsoonaan karin guddi uu keligii magacaabo. Taasi waxay farta wadnaha lagaga wada hayaa wixii uu hore u soo sameeyey, maadaama backgroundkiisa la hayo wuxuu hore uu u soo samayn jiray. Haddaba dalladda mucaaradka Puntland waxay beelaha xildhibaanada soo xulanaya ku wargelinaysaa inay ka feejignaadaan kala qaybinta, iska horkeenka uu dhexdooda ka wado madaxweynaha xilkiisu dhammaanayo, ayna soo xulaan xildhibaano aan khilaaf ka jirin, xilkas ah, lagu qanci karo, dadka dalka mas'uuliyad u qaadi kara, oo aan la keenin cid uu isagu bannaanka kaga soo tuuray, beeshuna aanay ka warhaynin, khilaafna ku dhex abuuri kara, maadaama tii federaalkaynu ogeyn inuu beelaha khilaaf ku dhex abuuray oo uu xataa ka xushoon kari waayey beesha Yibraha oo uu ka qaaday kursigoodii oo uu qofku ka keenay galbeedka uu dusha kaga keenay, taasina ay ilaa iyo hadda la xallin kari la'yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku xoojinaynaa beeluhu inay ku kalsoonaadaan cidda ay u soo xulanayaan inuu mateli karo dalkan iyo dadkana samata bixin karo. Wabilaahi towfiiq.